Ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada suuqa dhexe ee bakhaarleyda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee ka ganacsada bakhaarada iibiya maceeshadaha iyo cuntooyinka qowtal duruuriga ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyay maceeshada oo qaaligarowday iyo sidoo kale adeegyadii kala duwana ay iibin jireen ee qowtal daruuriga ahaa. Waxayna iskaashatada ganacsatada suuqa dhexe ay sheegeen inay qaaligarowda maceeshada, iyagoo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale macmiisha ku xidhan bakhaaradooda u soo jeedeen in iyagu aanay qaaligareen maceeshada, laakiin ay qaaligareeyeen maceeshadaas ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee keena maceeshada iyo raashinkaba ee ay ka soo iibsadaan iyagu. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrintaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ganacsatada suuqa dhexe magaalada Berbera, Jamaal Siciid Maxamuud, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ka tirsan ururkaasi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan isugu nimay daarantay laba qodob. Lamber 1 waxaa weeye raashimada inay maanta raashinkii uu marayo qiimaha aada sarreeya, qiimahaasoo runtii markii hore ee dowladdu ku dhawaaqday inaan waxba la kordhinin, laakiin ay kordheen. Wuxuu marayaa 520, waxaan lahaa 450 buu ahaa, $70 baa caatan kacay oo toddobargii dhammaan uu wada kacay. Marka haddaanu ganacsiga dhexnahay, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadweynaha nagu xidhan ee macaamiisheeda ah inaan anagu wax kicidda u horseedin ee dadka hooseelarada ah ee soo dejiya raashinka lambar one ay ka yihiin kicidda raashinka. Marka waxaanu leenahay raashinkii dee in dadkiina lagu soo jeediyo, dowladda waxay tiri qolada ganacsiga dhexe inaan waxba kicin baan doonayna. Dadka waxay nagu soo jeediyeen, dadkiina waxa waastaa inagu inaan wax kicin haddaan nahay ganacsiga dhexe. Laakiin walaal, waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda sharafta u sheegaynaa inaan anagu waxba kicinin ee meesha wax kacda halkaa tahay, haddii wax laga qabanayo haddii lagu daawanayaba.
Marka waxaanu dadka shicibka ee macmiisha noo ah iyo dowladda baan u sheegaynaa raashinka in ay tijaartu maciishadda ay kor u qaaday, saliiddii kadaalig, caanayowgii kadaalig, waana intii dadku u baahnaa ee qowta daruuriga ahayd. Markaa waxaanu leenahay, maadaama dee dadkii aan loo naxariisanayn oo afarta cisho ee waddanku kala xidhan yahay laga kala faa'iidaysanayo oo ninba wuxuu doono iska odhanayo, waa inay dowladdu soo dhex gashaa oo wixii dee wax kordhiyey dee ay tallaabo sharciga waafsan ka qaadaa.
Iyadoo habboon in amaamirta dowladda la qaato, waxa weeye arrinkii waxba iskumay taagin, maceeshadii way korodhay, iminkana kor bay u socotaa. Annaguna dee waxba ma soo dejino haddaanu nahay annagu ganacsatada gobolka waddanka gudihiisa ka ganacsata, laakiin waxa weeye annagu wixii ay tijaartu keento ayuun baanu ka iibinaa shicibka, waxaanaanu ka siinaa wixii ay dowladdu ay naga siiso in tijaartu wax ayuun baanu annaguna shicibka wax kaga iibinaa. Marka annagu dowlad iyo shicibba waxaan u sheegaynaa annagu inaanaa waxba kordhin.
Dowladdu dadkii waxay u sheegtay inaanay waxba kordhi karin, maciishadii way kordhay, dadkiina aan wax ka iibinaana annaga ayayna leeyihiin raashinkii waa kordhiseen. Taasi waxay dabeedna keentay inaanu annagu sheegno inaanaan anagu waxba kordhin ee ay tijaartii wax soo dejisaa ay kordhisay raashinka, taas oo xanuuno iyo duruufo badani ay jiraan hadda, ayna wanaagsan tahay in lala qaybsado dadka hadba xaaladday ku sugan yihiin.
Sixirka suuqa iyo qiimaha dowladdu waxbay tiri, waxaanay ka hadlaysay inay wax la socon doonto dadka, ay sortaagi doonto oo ay ogaan doonto meesha wax ka kacayaan. Iminkana iyagoo raashinku sida buuxo oo dareer u socdo oo dekada yaallo oo meelba yaallo ayaa rag iska kiciyeen hawadaa mariyay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.